Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa eedeyn ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, iyagoo ku tilmaamay mas-uul aan shaqadii uu qaranka u hayay garanayn, islamarkaana iska horkeen ka dhex wada bulshada ku wada dhaqan gobolkan Saaxil. Waxaana xildhibaanadaasi baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inuu shacbiga reer Saaxil u soo magacaabo mas-uul shacbiga ku wada dhaqan gobolkan Saaxil isku wada oo aan kala dhowaysan. Iyagoo xildhibaanadaasi shirkooda jaraa'id ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Aadan, naanaysteedu waa Bariid. Waxaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ka mid ahay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan jeclaystay, maadaama oo ay ii suuro geli weyday inaan la kulmo madaxweynahayga qaaligaa, inaan saxaafadda u mariyo dhaliilaha ka jira, runtii lafjabka ah ee ka jira gobolka Saaxil. Anigu aan iyo saaxiibadayba aanu u aragno inay yihiin kuwo abuuraya nacayb, kala qoqob, iska horkeen, dhabarjab iyo xukuumadda iyo xukunka iyo bulshada Saaxil oo layska horkeeno. Runtii madaxweyne, gobolka Saaxil muddadii iminka loo soo magacaabay badhasaabka jooga 40% ayaa ka tahriibay dhallinyaradii oo ay kuwa iyagiina xitaa ku jiraan. Qorshe la'aan, nidaam la'aan, iska horkeen, qoqob, bulshadii oo la iska horkeenayo, amnigii oo amni darro laga dhex abuuraayo, iyada oo uu maamulka gobolku ku foogan yahay waxaan shaqadiisii iyo hawlihiisii ahayn, tiisiina ay dayacantay, way faraha ka baxday.
Halkan oo ah gurigii guddiyada golaha deegaanka, xildhibaano fara badanina fadhiyaan, waxaanu iskugu nimi inaanu madaxweyne kuu soo gudbinno cabashada dadweynaha ku nool gobolka Saaxil oo in muddo a taagnayd. Ma aha in maalinba la keeno sidii Muqdisho berigii hore la odhan jiray, ninka tiimbeda qaba waqooyi galbeed baa la geeyaha ka soo dhegeysto. Halkan waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa horumarka waad jeceshahay gobolka. Waxaanu kuu sheegaynaa mala dadka faqa kuugu yimaada hadallada beenta ah bay kuu soo gudbiyaan, kuwa runtaa kuma soo gudbiyaan. Message ahaan kuugu soo marinaynaa saxaafadda gobolka inay ka taagan tahay dhibaatooyin fara badan. Waa madaxweynihii gobolka inuu kala qoqobo dad maanta iyo uu kala diro uma joogo halkanoo uma abuurnayn inuu wax ka taro gobolka oo uu wax ka qabto xagga nabadgelyada iyo horumarka kaleba ayaad u soo egmatay. Kamuu qaban waxaad u soo egmatay, waanu ognahay. Dubudhac buu gobolka ku sameeyey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa cid ka shaqaysa horumarka gobolkan Saaxil, sidii hore aad ugu dhiiratay ku dhiiro, u soo magacow nin horumarka gobolkan ka shaqeeya.
Waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa waa baaq. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ninkaa badha saabkii shaqadiisii way dayacantay, nabadgelyo darrana gobolkiibuu ka abuuraya. Waxaanu kugula talinaynaa arrintaa inaad hoos u eegto oo aad ummadda maanta aad ummadda baata gobolka iyo nabadgelyo darradiisiyo iyo Somalilandba wixii xumaaniyadda aad ka qabataa ayaa loo baahanya.
Dhibta naga qaylisiisay waxa weeye intayadaasoo xildhibaano reer Berbera ah oo aan ku jiro guddoomiyaha gobolka Saaxil, bulshada magaalada Berbera wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Gobolka Saaxil anigu waxaan ku misaali lahaa diyaarad hawada maraysa oo bilaa duuliyaa. Dabadeetana gobolkii waanu heehaabaynaa oo meelaanu ku degi doonana garan mayno, ila duuliye ma lihine, oo duuliyihii naloo soo magacaabay wuxuu noqday inaan shaqadiisii ka soo bixi karin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.